Shirkan jaraa'id oo wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay xidhiidh xumada muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo ifbaxaysay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiir Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ugu horreyntii waxa uu si qoto dheer uga hadlay xidhiidhka ka dhexeeya labadan dowladood, waxa uuna tilmaamay inuu yahay mid ku dhisan diblomaasiyad. Wasiirka ah ayaa waxa uu caddeeyey inay jiraan waxyaabo badan oo ay xeerinayso dowladda federaalka Soomaaliya, balse taa beddelkeeda dowladda Kenya ay ka dhaga adeegayso inay ilaaliso. Waxa uuna wasiirku si cad u sheegay in marnaba aysan macquul ahayn in la jaro xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood, balse arrintu hadda ay taagan tahay wadatashi, sida uu tilmaamay.
Kenya waxa ay martigelisaa dad aan ka shaqaynayn danta Soomaaliya mar kasta. Dhinaca ganacsiga, Soomaaliya waxay suuq weyn u tahay warshadaha iyo beeraha iyo wax soo saarka Kenya, laakiin Kenya ma oggola in badeeco uga tagto dhinaca Soomaaliya. Iska daa ganacsi xuduudda ka gudbee, xilli kasta waxa ay burburiyaan ganacsiga shacabka Soomaaliyeed, sida taawarrada iyo qalabka isgaadhsiinta ee ay ku shaqeeyaan shirkadaheena waaweyn ee isgaadhsiinta ee Hormuud iyo Somtel. Dhibaato kale oo shacabna inta badan oo ay ciidamada Kenyan Defence Force geystaanna oo gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe ka geystaanna wuuna soo gaadhaa. Intaas oo dhan oo jirta, intii Soomaaliya ka soo kabatay ee ay soo kabatay, marna ma dhicin in hal siyaasi oo mucaarad ku ah dowladnimada Kenya laga soo abaabulo Muqdisho iyo Soomaaliya si loogu khalkhalgeliyo dariska. Laakiin taas beddelkeeda Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaadho Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena. Haddaba, annagoo ka duulayna rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, ayaannu si aanu dareenkaa ula wadaagno danjiraheenna la tashi ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Nairobi 29-kii bisha Nofembar ee hadda dhammaatay. Arrintan inaanu u yeedhno danjiraheenna miyaanu ku degdegnay mise waanu la soo daahnay? Maya, maanu ku degdegin, oo waxaa nooga horreeyey dowladda Kenya oo 16-kii February 2019, sanadkii hore, dib ugu yeedhatay safiirkeeda. Laakiin dowladda Soomaaliya mar kasta waxay muujinaysay bisayl iyo diblomaasiyad qaangaadh ah. Okay, haddaa miyaanu la soo daahnay? Maya, lamaanu soo daahin, oo diblomaasiyadda ayaa ku dhisan saying the right things at the right time, inaad wakhtiga saxda ah go'aanka saxda ah qaadato. Sidaas baanu ula sugaynay wakhtiga ku habboon. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Alwikaaw aakhiru alcilaaj." Dab in la isku dhajiyaa waa dawada halka ugu dambaysa. Sidoo kale abwaankii Saahid Qamaan 100 sano ka hor waa kii inoo sheegay in diblomaasiyaddu tahay rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaannu nahay oo tollimo meerta noo tahay. Ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Saddex magacalee xaajadaa layma maransiiyo. Qofka waa loo dulqaataa, dowladaha waa loo dulqaataa, diblomaasiyadda waa loo dulqaataa, laakiin markay timaaddo wakhtigeeda waa laga jawaabaa. Saasaannu ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Kenya. Gebagabadii, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan in Soomaaliya aanay maanta ahayn Soomaaliyadii burbursanayd ee ay tahay dowlad madax bannaan oo cod ku leh fagaarayaasha caalamka. Sidoo kalena waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay dowladdoodu u taagan tahay midnimo, waddaniyad, madax bannaani qaran, dowlad wanaag iyo ilaalinta sharafta dalka.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu sii xumaanayay xidhiidhka ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Idaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.